Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, waa wejigii lixaad aad arkaysay masjidka ku yaal degmada Kaxda. Walaalihii danta yaraa, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Shan weji waa soo aragteen, afar weji waxay noo ekeed jimcihii, maasha Allah. Shalay oo sabdi eedna, khayr Allah siiyo, dad walaal ayaa ugu talagalay lacag dhan $1200, kutubihii iyo roogii 100-ka mitir ahaa. Jazaaka Allahu khayrnaan leenahay. Wejiga lixaadna waa kan maanta wadaad Afghanistan ah iyo saaxiibkiisa iyo qof kale walaal ah waxay ugu talagaleen maanta lamiiryaalkii waa kuwaan. Intii dhibneed gudahana waad arki doontiin insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Alwaaxiina waa kuwaan, waa saaran yihiin labadii lagaajo steelyaalka ahaa, maasha Allah, oon shalay aan codsanay. Haddana waxaa noo dhiman dhulkiyaa noo dhiman, korontooyinkiyaa noo dhiman, ambalfayrkiyaa noo dhiman, sameecadihiyaa noo dhiman. Roogii waa haysanaa, kutubihiina waa haysanaa, 100 xabo kutub ah. Qofaa wuxuu ugu talagalay labadiis adeer, rooggan aabbooday ugu talagaleen. Qofna Nairobi uu joogaa, qofna magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Shalay ahayd alyowmul sabti, waa aragteen, Facebookna waa soo dhignay, YouTubeka waa soo dhignay, TikTokgeena waa soo dhignay, waa ujeediina hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah. 20-ka xabo dhibnaayeen waa kana, waa wadanaa. Musaamiirta noo dhibneed waa wadanaa, maasha Allah. Jazaaka Allahu khayran aan leenahay wadaadka Afganistaanka ah. Kow maa laba ma ahan, mar walba saasuu nala soo xiriiraa, jooga dalka Maraykanka, asii saaxiibkiisa imaamo kale ahlul khayr ah. Mar walba taa roog mishaahid waxay u gaday Baraawo ku yaalo, mishaahid kale Xamar u yaal way u gaday, maasha Allah. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Mar walba khayrka jecel, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa qof walba muraad la Ilaahay muraadkiisana u sahlo. Wiil kale waxaa jira xal nala soo xiriir, asagana $5 soo tuurtay, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Masjidkiina waa ujeediin, waa saddex albaab, saddex dariisho. Gudahana waa gali doonaa insha Allah. Aabbaan wuxuu ka mid yahay aabbaha kaamka degan. Kaamkana waa ujeediin, Deeq tusi, kaam danyar waaye. Qoraxdana say ukulushaa waa ujeediin. Maars 27 bish saddexaad 2022. Jazaaka Allahu khayrnaan leeyahay insha Allahu tacaala. Aabbaan u dhiibi doonaa dadka oo maanta masjidka loo baahan yahay waaye, dadka soo codsadeen codsigooda. Aabba, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah, khayr Allah siinsiyo, Ilaahay khayr hasin waafajiyo, jannadii Farduus Allah siinka waraabiyo, dhibka idinka nin martan maslaxa Allah siinka ziyaadiyo. Wixii idinka meeshaas lasoo dhiibi waa aragnay, haddii wax yara noo dhiman dhulka iyo adag waa kay ku taabadan waa haysana iyo rooga iyo samaaradii kor iyaa noo dhiman. Ilaahay aza wajalla hay khayr Allah siinsiyo, alla ninso dhimaatir kistaas yarna. Alxamdu alshukru almulku lilaahi.
Samafale Cabdiqani Abubakar Macalin waa kana walaalkeyga kaamirman Deeq Diamond. Qoraxdana waa ujeediisa kulusha insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanta ay tahay alyowm alaxad, waxaan joognaa masjidkii Kaxda ku yaalay. Waa wejigii lixaad. Shalay waad aragteen roogii iyo wixii, maantana laamiiriyaashii waad arkaysiin. Dad walaala, wiil nin walaala Afghanistan iyo saaxiibkiisa soo dhiibeen, meeshaa ka soo bixiyay imaamo kale ee ahlu khayr ah, meeshaa ka soo bixiseen oo badan oo baraka leh. Intii soo baxsatana insha Allah waad arkaysiin dadaalka aad muujiseen, dadaalka aad muujiseen waa arkaysiin. Masaajidkii hadda wax u dhimanaa biska yar, sida hadda in la carab buuxiyo, sida in safiita kor la saaro, sida Ilaahay kuma sama diiday barfaayarkii. Inta aad soo baxsateen waa ujeediin, maasha Allah, caddeynteeda. Marka waxaan idinka codsanaynaa inta soo baxsatana waxaan leenahay jisadooda janna Allah ka dhigo. Inta jecel inay hadda wax ku darsatana insha Allah waa soo dhaweynaynaa, falyatafadal. Masjidkiina waa meel fiican oo noo mara, maasha Allah. Waxaasna waxaa ka dambeeyey ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Allah idinku nabad yeelo, cadowgana Allah idinka qabto insha Allah. Asalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala nala socda, gudahan waad arki doontiin meesha qabyaha ah oo maanta hadda la bilaabo rabo inaan dhammayn aan jecelnahay. Lamiiryaalkan waa kanaa, tusi Deeq tus, waa kuwaan insha Allah. Isteelyaalkiina waa kuwaan, labadii lagaajo ay codsadeen. Kanna 15 xabo waaye, shan xabana waa la qaaday, 20 xabo waa isku darkiisa. Masaamiirtii waa soo gadnay, gudahan gali doonaa, nala socda insha Allahu tacaala. Meesha uu marayo saddex albaab, saddex dariish waa loo suubiyey, waa ujeediinaan u malaynaa. Walaalo danyar ayaa degan, saad arkaysiin insha Allahu tacaala. Meeshiina masjid uguma dhabo. Markay codsanayeen walaalaheena, Allah ka aqbalaan leenahay inta ku soo darsatay, inta dhimanna waa kan insha Allahu tacaala. Deeqo hal mar tusi, waa kana, tusi meesha dhiman, 20-ka xablamiiri, minaaradii iyo intaasaa noo dhiman. Qibladii waa kan, waa arkaysiin aan malaynaa insha Allahu tacaala, dikoorka loo suubiyey. Marka qof walba kheyrka jecel waxaan leenahay maanta xisaabtanka oo lagu soo qoraayo wax badanaa gadaal ka soo bixi karo, laakiin dadkii waxay u malaynayaan wixii suuq ku dhacay. Suuq ku dhacay ma jiri karto, waa ujeedin, carab buuxis u baahan yahay. Shamiindadii way noo taalaa 30 kiish. Bulkeetigii waxaan haysanaa hadda 150 xabaan haysanaa, waayo waxaa la qoray 150, meeshiina 500 xabaa loo baahan yahay. Alle safiita xisaabta laguma darin, waa ujeediinaan umalaynaa. Roogii waa helnay, alxamdulilaah.
Waxaan helnay, maasha Allah tabaaraka Allah, roogyada waa haysanaa, kutubii waa haysanaa oo maxaa la 100 xaba ah. Waa ujeediinaan malaynaa. Qabya qofkiisaa dhammaystiro. Qof walba Soomaali weyn waxaan ka codsanaynaa Ramadaanka si ay u dukan lahay walaalahayna. Maanta meeshaanaan rabnaa inaan soo afjarno insha Allahu tacaala. Qibladiina waa kan, waa ujeediinaan malaynaa. Deeq almarkaale waa kanaa tus insha Allahu tacaala. Waad arkaysiin masjidkii. Waxaan jecelnahay qof walba khayrka jecel meeshaan safiitadiisa. Waxaa noo dhiman hadda ambalfayrkii noo dhiman, sameecadihii, korontadii noo dhiman. Wejigaana waxaa ka dhiman insha Allahu tacaala safiitooyinaa ka dhiman. Waxaan si loo qarin lahaa maanta waa jeclaan lahayn haddaan awoodi lahayn masaajidka dhan safiita inaan kusoo wareejino, si walaalaynana qaboob ay uga helaan, masjidkana uu qurux badnaado. Waa arkaysiin hadda dikoorka loo suubiyo waa kan saan, waa wejigan. Qaybtaasna maantaan soo afxiraynaa insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Qof walba khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa si ugu dhaqsiyaa badan Ramadaanka intaan la gaarin. Roogi hadda waa haysanaa, kutubihii waa haysanaa. Walaalaha ka qayb qaatay mar walba, gudoomiye Baazinuur Sheekh Xuseen. Alwaaxan hadda ujeediina minaaradda waaye, injineerku noo sheegaya minaaradii waaye, astaanta masjidka waaye. Qibladii waa tan, minaaradiina waa tan, waa ujeediinaan umalaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan bilaabaynaa maanta ita alyowm alaxad. Ilaahay ha ka abaalmaryo Saciid iyo gudoomiye Baazi, wax badan ay ka qabteen, walaalihii kale kusoo darsadeen, maasha Allah. Maama Deeq ahlul khayr iyadana maasha Allah, Maama Deeq Axmedey kama maqno. Walaalo badan ayaa jiro insha Allahu tacaala. Hadda wax yar aa dhiman, wax yar dhulkan saan ku salaaxi lahayn, geesaan usoo xiri lahayn walaalahayna. Roogii kutubii waa haynaa, hadda gurigeygaan dhigay, waayo meeshaan meel la dhigi karo ma leh. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha khayrka jecel, weli waxaan ordaynaa masjidka ku yaala degmada Kaxda. Walaalaheena danta yaraa, maama ahlul khayr ayaa ugu talgashay bulkeetiyaalkan joogto dalka Maraykanka insha Allahu tacaala. Waa kan, waa itusi itaabsii. Waad aragteen hadda alaabta aan keenaynay, maasha Allah. Wadaadka Afganistaanka iyo wadaadkii kale Afganistaanka saaxiibkiisa, imaamadii kale, maamadaana insha Allah bulkeetiyaalkaasay la baxday oo hoos wareejinta ah. Khayr Allah siyaan leeyahay dhammaan inta khayrka jecel Soomaali weyn. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Inta dhimanna insha Allahu tacaala inaad garab nagu sii siinaan jecelnahay. Walaalina la soo qabtay Ramadaanka intaan la gaarin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan soo gabagabayno. Haddana bulkeetigaan raraynaa, waa ujeediin, waa 6 sac iruhu qoraxdaysay u kulushahay. Jazaaka Allahu khayran. Allah niga abaalmariyo inta ka qayb qaadatay walaalahan oo qaxootiyaalka ah danta yar ah. Jazaaka Allahu khayran. Aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduzaza wandu kichilangalo wonte khitarajila.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟